Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed, kanaalkayga ku xiran qurxinta, waa idin salaamaya meel walbaa joogta. Soo dhawaada walaalahay qaali. Waa idinka maqnaa ayaamahan, waa idiin xiisa. Haddaa ii xiisteen oo tabteen Fahiimo oo istiraadeen Fahiimo xaggee aaday, Fahiimo waa idinka maqta labada beri oo kanaalkayga aa kusoo noqoteen, aa fiiriseen bal inaan wax soo geliyey, iisoo qor, waa kuu xiisna. Qofka ii xiisa ha iisoo qoro, waa kuu xiisna. Haddaa kanaalkayga intaa fiirisay tir Fahiim maanta shalay daraad wax ma soo gelin oo fiirisay, iisoo qor. Aad baa idin salaamaya walaalahay qaali. Walaashin Fahiimo waay. Shar iyo shuush ba Allaha naga haayo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Meeshaa joogtaanna Allaha idin xafido dhammaantiin walaalahay qaali. Waa la fiican yahay. Maanta waxba idinma wado, fariin baan wadaa. Fariin dhagahayga, dhagaha dadka ay ku socoto ha furaan. Fariin baa idin wadaa maanta. Intaan busy-ga ahaa ayaamahan oo mashquulka ahaaba wax la isoo weydiiyey. Marka waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan inaan wax u sheego oo fariinaan u gudbiyaan rabaa, dadka ay ku socotana ay qaataan. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya. Soo dhawaada kanaalkiini wacyigelinta iyo qurxinta, dhaldhalaalka, isqurxinta. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Horta intaanan wax kale u gelin, walaalahay qaali, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhimatay Allah u naxariisto, jannata firdowsa Allaha ka waraabiyo, dembigooda Allaha dhaafo, annagana Allah inta noolla Allaha u naxariisto, dembigeennana Allaha dhaafo. Walaalahay qaali, waa la kala horeeyaa, waa loo socdaa. Meesha aan la huraynin oon laga baaqanaynin. Isbitaalaan ka shaqeeyaa maalin walba, habeen walba indhahaan saaraa. Marka walaalahay qaali, inta dhimatay Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, annagana Allah noo naxariisto, dembigeennan Allah dhaafo. Walaalahay qaali, aad baa idiin salaamaya. Walaashay Naciimo hooyadeed dhimatay, Allah yarxamo waan ku leeyahay, ku tacsiyeynayaa walaashay. Qabrigeeda Allah u waasiciyo. Hooyo, hooyo lama huraan, hooyo lama iloobo, hooyo lagama weynaado. Ani hooyaday 30 sano ka horay dhimatay. Allah yarxamo, qabriga Allah u waasiciyo, qabriga Allah u nuuriyo. 30 sano ka horay dhimatay. Inay ila joogto maanta waa jeclaan lahaa, waa tabaa marmar, waa tabaa. Marka hooyo maba laga weynaado. Hooyo, hooyo la'aanta adduunyada hubaale hari kama baxdeeno. Hooyo wax lasoo koobi kara qiimaheeda male. Marka Allah u naxariisto hooyo Naciimo, adigana qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Qolwallaha iyo qur-aanka iyo sadaqada u dhiib walaashay qaali. Ajax waa dhintaan maqlay, ma ogi inuu muddada aqaano ma aha, laakiin qof alla iyo qofka dhintay Allah u naxariisto dhammaantood, Allah qabriga u waasiciyo, Allaha dembigooda dhaafo, annagana Allaha noo naxariisto. Walaalahay qaali, meel aan la horeynin waayo. Soo dhawaada kanaalkeena qurxinta, kusoo dhawaada kanaalkeena wacyigelinta, kusoo dhawaada walaalahay qaali. Walaashin Fahiimo waa idin xiistay. Waxaa idin eri maanta dadan fariin u wadaa. Hadda intaa idinka maqnaa, afarta beri aa idinka maqnaa, waxbaa la isoo weydiiyey walaalahay qaali. Horta waxa aan leeyahay aniga ina Saciid Yuusuf dhaga badan ah, ma ihi hay-addii dadka qaxootiga qaabilaysa maahi. Yani hay-addii qaxootiga qaabilaysay yaa qaxootiga caawinaysa ma ahi. Hay-ada loogu talagalaa jirto, hay-adaha raadsada. Ma fahanteen? Qaxootiga aan iyo magaciisigii iyo dadkii hore aan usoo caawiyey, dib dambe qof bini aadana nin ah oo aan hay-ad u noqonayo ma jirto. Ma fahanteen? Ninbaa intuu isoo waco wuxuu yiri, wallahi waxaa la yiri yaa habarta odayga alla saar. Ninbaa intuu isoo waco wuxuu yiri, yaa nin baan kuu haayaa, nin Soomaaliyeedaan kuu haayaa, nin baa halkaa jooga, nin baa wuxuu rabaa in la war yaa Ilaaha yaqaana. War la ima soo weydiin kartaan wax noocaas, ima soo weydiin kartaan, ilama soo xiriiri kartaan, ima soo hadal qaadi kartaan. Qaxootigii ma ihi hay-addii qaxootiga qaabilaysay. Nin keeni maayo. Balaaya ha keento oo balaaya ha caawiso oo balaaya waxa u qabato oo balaaya ha magaciisiyeyso. Ha isoo aadinina. Balaayo ha idin keento oo balaayo ha idin caawiso oo ha isoo aadinina. Qof hada igu soo qaadi kara Nin igu soo hadal qaadi kara ma jirto. Hebela nin baa halkaa taagan iyo ninba. Waxaan samayn lahaa waa sameeyey, waxaan qaban lahaa waa qabtay, waxaan wanaajin lahaa waa wanaajin. May maqashaan? Wax damba wanaajin maayo, wax damba qaban maayo. Haddii la isoo wey, haddaan ogaado oo aan proof helo wax waxaa samaynaya oo raba inay qalad iyo tuuganimo wax ku keenaan, boliiskana u sheega, Home Officekana u sheegaya. Ma fahanteen? Ma ihi hay-adda qaxootiga, ma ihi ani. Nin isoo wici kara oo halkaas iyo line ii sheeg iyo xagga line-ka habartiisa hooyana wax ka sheega. Line-ka ma aqaan, qaxootiga hay-adda qaabilaysa ma ihi, shuqul kuma lihi, asxaan samayn maayo, wax faa'iidaa kama helin. Ninka isoo weydiiya haddaba digniin waa qabtaan. La iima sheegin yaa lay dhihin. Ma ihi aniga hay-adda qaxootiga qaabilaysa. Ma fahanteen? Ma ihi, iguma soo hadal qaadi kartaan, xitaa wax noocaasa ima soo wici kartaan. Meel wax lagu sameeyana ma aqaan, wax wax sameeyana ma aqaan, meel wax lagu magaciiseeyana ma aqaan, wax tuugnimo lagu sameeyana ma aqaan. Wax alle iyo waxaan sameeyey waxay iga ahaayeen qalbi iyo saxiix iyo sax bay iga ahaayeen. Ma fahanteen? Marka weligay wax tuugaa ma samayn, weligay wax qalada ma cunin, weligay shin xaaraana ma cunin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddana ma cunaayo shilin xaaraana, hayla soo aadinina. Wax qalada oo aan sharcigu dhigaynin hayla soo aadanina. Hay-adda qaxootiga qaabilaysana miihi ani. Way jiraan, orda raadsada. Nin igu soo hadal qaadi kara oo isoo wici kara oo wax noocaas i weydiin kara ma jiro. Haddaa isoo weydiisid ma ogaadana, boliiskan kusoo daba dhigaya. Haddaa UK degan tahayna, Home Officekan kuu sheegaya. Ma fahanteen? Ya waxa ana kuma jiro, shuqul kuma lihi, asxaan ma samaynaayo, waxa magaciisa u samayn maayo. Nin iyo isxaankiis waa kala guuray. Ma fahanteen? Wax noocaa ku saabsan iyo hebeley hebeley iyo hebel baa xaggaa jooga iyo hebel baa xaggaa jooga iyo hebel baa magaciisaysan iyo hebel baa lacag lagu siinaya iyo lacag ma rabo. Weligay shilinkayga cunaaya, shilinkayga xalaasha aan weligay cunaaya. Shilin aan xalaal ahayn ya oo xoogay ku shaqaysan weligay ma cunin. Haddana xaaraan ma rabo. Wixii xaaraan samaynaayo oo fraud samaynayana aan proof helo, anaa kow sheegaayo. Marka aniga hayla soo aadinina, waxaa shuqul kuma lihi. Dhagaha fura, dhagaha fura idi iri. Ceeb iyo balaaya idinka raacaysa. Dhagaha hala furo, hayla soo aadina. Hay-adda qaxootiga maahi ani. Gabadha waxaan ahay halkaa us fadhida inay Soomaalida caawiso oo caafimaad ka caawiso oo qurux ka caawiso oo waana ka caawiso oo gabdhaha caawiso oo qalbiga u dhisto oo qurxiso oo magaciisiyeyso. Anigu ma ihi qaxootiga dadka keenaya. Raadsada qofkii ila soo aadana. Yaa boliiska waa iga soo horjeedaa. Ani aan u sheegayo, waxaa leeyahay meeshaas fraud baa ka jiray, ha la hubsado, yaa laygu soo saqajaamay. Haddaba digniinta waa qabtaan. Che qualcosa, che qualcosa. Fariintaasaan raba inaan gudbiyo. Yaa dhagahana dhulkayga inta la bixiyo hala geliyo. Anigu xalaashaan quutaa, waxaan xalaal ahayn ma quut. Waxaan sameeyna qalbigan ka sameeyey. Wax aan been sheegay iyo waxaan magaciisa ma jirto. Wax alla aan sameeyey adduunka qalbigan ka sameeyey. Xalaasheeda xoogaygana waa cunaa. Ma raba xaaraanta, iska ilaaliya xaaraanta iyo beenta iyo balaayada iyo idinkoo balaayo kala qaranaysaan iyo fraud. Soomaalidu waa fraud miiran, fraud miiran baa tihiin kulligiin. Wax idanaan shaqaysan inaa cuntaan aragtiin oo beenbeen iyo magaciisi fraud baa tihiin. Fraud haddaan arko qof fraud samaynaayo, qofka ugu horeeyo oo muslimna waa nahay waa dhehaysiin. Ma muslim baa liyi qoraayo? Hala isqiyaamo ma qoraayo. Fraud haddaan maqlo oo caddayn u helo, anaa kow u sheegaayo. Saa u dhantihiin, fraud miiran baa tihiin. Maqlayseen? Marka niman yahow, ammaanka hala iigu dadaalo, ammaanka hala iigu dadaalo. Hay-adaha dadka caawiya, hay-adaha qaxootiyada qaabila, hay-adaha dadka keena, orda u taga. May maqasheen? Waa kaas. Waxaa la yidhi nin kuu digay kuma dirin. Walaashin fihma waay. Dadkayga i jecel, walaalahayga qaaliga ah oo nadiifka ah oo jecel, qalbi nadiifka saliimka ah sida anoo kale, saliimka, qalbi saliim, xalaal quudato, aad baa idin jecla. Soo dhawaada, xalaal quudatooyin.
May fahanteen, walaalahay qaali? Xooggooda aaminsan, xooggooda aaminsan iyo Ilaahay iyo xalaasha. Soo dhawaada, walaalahay qaali. Love you all, love you all. Meeshaa joogtaan Allah ii kiin xafido. Kanaalkayga wax yar baa u dhiman, saas loogu daadiyo, waad saartaan. Aad baa u mahadsantihiin, walaalahay qaali. Waxaa idiin soo wada alaaba inaba caadi ahayn. Waxaa wada haysataan alaab aa wada haysataan, walaalahay qaali, aa wada helaysaan. Cambaha laftiisa yaa yaqaana? Faa'iidada cambaha laftiisa, faa'iidooyinka cambaha laftiisa uu leeyahay yaa yaqaana? La socda kanaalkan cambaha laftiisa, walaalahay qaali. Kanaalkayga raashinkana alaabaa caadi ahna idiin soo wadaa, walaalahay qaali, caafimaadka u fiican. Ilaahay mar walba kuula jiro Allaha naga dhiga, walaalahay qaali. Wanaageenna iyo qalbigeenna iyo xalaasha aan quudanaynana Ilaahay ha nagu xafido, walaalahay qaali. Aad baa idin salaamaya meesha meel walbaa joogtaan, walaalahay qaali. Like-ta hayla dhaafinina. Waa idin salaamayaa. Igala socdo, igala socdo markaan waqti idin helo, walaalahay qaali. Waa jeclaha inaan idin soo galo. Aan asxaabtayda i jecel, asxaab badan baa ila soo xiriirta, million, millions iyo millions baa korka iga daawada, aan comment iisoo qorin, laakiin ila socdo oo jecel Fahiima hadalkeeda iyo wejigeeda iyo dabeecaddeeda. Aad baa idin salaamaya, walaalahay. Qof alle iyo qofkii kanaalkayga fiirsada, thank you, thank you. Adduunka meel walba aad ka joogtaan, walaashin Fahiimo waa idin dhehaysa: xalaal quudato ahaada weligiin, xalaal xooggiina cuna, xooggaaga aamin. Qofka markuu xooggiisa aaminsan yahay, qofka markuu kartidiisa aaminsan yahay inuu wax qabsan karo, shilinkiisa cuni karo, waxyaalaha hoose iyo fraud iyo qiyaamo uusan kusoo warwareegin, waxaa waaye wixiisa yarka Ilaahay u barakeeya. Marka fraudka la iska daayo. Anigana ma ahi hay-adda qaxootiga qaabilays. Waxaasoo kale ha ila soo aadina dib dambe. Haddaa ila soo aadaana, jawaabteeda waa helaysaan, waa idin raadinaya, waana idinka shifaaya. Love you all. Sarag dambe oo xiisa leh. Walaashin Fahiimo waay. Kala socdo cambaha iyo faa'iidooyinka uu leeyahay, walaalahay qaali. Love you all. Inta i jecel, anna waa jeclahay. Inta quruxdeeda jecel, anna waa idin jeclahay. Inta qosolkayga jecel, anna waa idin jeclahay. Inta caafimaadkayga jecel, anna waa idin jeclahay. Inta wiilkayga jecel, anna waa idin jeclahay, walaalahay qaali. Allahna xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.